Qora 5ta sane ee soo socda iyadan Deni dhammaysan, hadday Garowe Puntland kusoo ururi weydo, Garowe iyo Qardho, Garowe iyo Qardho hadday kusoo ururi weydo, magaca Siciid Harti waa ka baxaya. Baarlamaankiibaa inaar baahi ka fadhiistay. War dadkeenna tugsanaya see u gallaa? Markii loo caalwaayeyna hadda ma waxaad moodaysaa in dad la tagxiilayo? Maya, war dadkii baa lamaradii ay ku tuugsanayeen laga xidhayaa. Waa ku dhuumasho meesha inaar, waa ku dhuumasho. Annaga fakti baan ka hadalnaa, iskama hadallo, sawirrana ma soo qaadanno, codad baa naloo shidaya. Waa kuwii Puntland oo qaylinaya. Hadda bilihii u dambeeyey meesha la dhaho degmada u xigta bari u xigta, meesha la dhaho Garowe, maxay ahayd, Dangorayo, militariga Puntland oo dhan bay u kala xidhnay. 100 iyo dheeraad gaadhi oo ummadda Soomaaliyeed leedahay oo raran oo dekeda Boosood ka soo baxay baa ku xanibnaa. Maxay ka qaylinayeen? Xildhibaan baa u tegey, wasiir baa u tegey, agaasimaa u tegey, sarkaal baa u tegey, nin walba xabad bay afka ka soo geliyeen. Dee xaqa yagiina siiya, mushaharka yagiina siiya. Lama hayo. Siciid Deni baa cunay. Haye, waa dowlad baaralaysa. 30kaas sanona inaad wax hartinimo la yidhahdaa lagu ilaalinaya. Anaa caawa runta idiin sheegaya, hartinimaa Puntland lagu ilaalinayey, loogu tanaasulayey dadkaa isjeclaa. Haddii dadkii macaankii waa ka dhammaaday, lilaahidaa khayroon inaad marka Puntland lugtaasaa u hadhay, wiljeer bay saaran tahay, lugtiina Warsangeli baa raba inuu hadda ka jaro. Waxaa soo hadhay dekedana ku warwareegtaan ee muxuu ahaa magaceedii, Garacad. Inaad Garacad Soomaali Maxamed oo dhan baa wax ku leh, Majeerteen male. Feeg waa been, fake news, been raad male. Waxa la baacsado been baa ugu gaabisa. Xataa ajaanib kuwa ah baa ku leh sheerka ah oo Ilaahay igu ogyahay. Carab baa ku leh, oo Hindi baa ku leh, oo Bagastaani baa ku leh, oo belaad oo dhan baa ku leh. Adduunyada sheer baa la galaa inaad dhaqaalaha. Qof qofkiisii dawarsanayaa dekada dhistaa, qof qofkiisii dawarsanayaa waxa weeye laamiya dhistaa. No, inaad waa fake news. Waxaa ugaadhyaan baa jeexjeexay. Waxaa soo hadhay baralayskii baan mar labaad ku celinayaa. Inaad Puntland sida bini aadanka oo kale weeye, wax kasti tiirar iyo lugo iyo gamco uu ku socdo uu leeyahay. Puntland hor iyo horaan Dhulmahantaa gacan jaray. Mar labaad baan ku celinayaa. Mar labaadkiina Puntland waxay isku taagtay dowladda Soomaaliya ee af dheer la aadi. Intay lug ka jartay bay muud ka gashay. Puntland waa qaylisay, dastuurkii bay beddeshay dowladda Soomaaliya. Puntland oo qaylinayso halkaa taagan. Markii dowladdii ay isku taagtay oo lug ka jartay dowladdii oo muud ka gashay, waa qaylisay, farahay taagtaagtay. Dabadeedna iyadoo qaylinaysaa dastuurkii la bedelay. Qayladii bay ka sii dartay saa hubkii baa cunaqabatayntii la qaaday. Qayladii bay ka sii dartay saa doorasho qof iyo codaa la aaday. Qayladii bay ka sii dartay saa adduunyaday si toosa Itoobiyadii laga qaylinayay la macaamishay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhaqaalihii baa laga jaray, muud bay ka gashay. Dabadeedna miyaa aragteen intii Puntland qaylinaysay ee federaalka isku taagtay, federaalku Puntland lugta ka jaray, qof xil haya oo Puntland u jawaabaya miyaad aragteen? Soomaaliya xilka haya? Maya, muud baa laga galay. Iyadoo labadaa lugood lug iyo gacantaa ku dhutinaysa oo biresidata baa Daacishna lugtii gacantii kale ka jartay. Haddaa Warsangeli rabaa lugtii u hadhay inuu ka jaro. Now Warsangeli baa lugta u hadhay ka jaraya.
Niyo waxaan la yaabaa anigu oo markasta isweydiiya, horta Puntland maxaa qabiilka looga daba wadaa? Maalin kaste qabiil laga daba wadaa, mar Harti baa la sheegayaa, mar reer hebel baa la sheegayaa. Meeshan horta waa system waaye. Systemkaana waxaa samaystay dad tiradii ka batay oo aan Harti ahayn oo Daarood oo dhan ah iyo weliba qabiilo kale. Waana system, system iyo qabiilna isma raacaan. Marka dad markasta waxaan arkaa qabiil un ka daba jiidaya, Harti, reer hebel, qabyaalad. War hartinimadan waa wax loo dhashay waaye, laakiin systemkan waa wax ummad Ilaahay ka dhexaysa waaye. Qof diidaya awoogiis iyo meesha uu ka soo jeedo ma jiro, laakiin waxa la diidaya waxaa waaye qadiyadda waaye. Puntlandnimadu waa qadiyad waaye. Dad baa aaminsan Puntlandnimada, dadna ma aaminsana. Qofka aan Puntlandnimada aaminsanayn cid u baahan oo ku qasbaysa Puntlandnimada ma jirto, ciduu doona ha ahaado. Waxaan waa system iyo nidaam dadku ayagaa u baahan, laakiin nidaamkan iyo systemkan uma baahna, cid uma baahna, laakiin systemka nidaamka dadku ayagaa u baahan.
Horta dadku waa inay intaas fahmaan. Mar kaste marka waxaa maqlaysaa harti inaad fiiri. Harti waxaa la oran jiray oday dhintay magaciisa oo aynu ka nimid. Laakiin markay timaado qadiyadda oo Puntland ay timaado, either waxaa noqonaysaa qof Puntlander ah oo Puntlandnimadiisaas ku dhegan oo aaminsan, oo either waxaa noqonaysaa qof against ka ah oo aan Puntlandnimada rabin. Labadaasaa mid noqonaysa. Haddaada Puntlandnimada rabin, adiga waxaa kuu qurux badan intaa iskaga baxdid inaad dadka Puntlandnimada raba arrimahooda afaraha aada la soo gelin oo aad ku ixtiraamtid, as long aada systemkaas iyo nidaamkaas adu aadan rabin. Laakiin haddaad rabtid, waa inaad si dhab ah Puntlandnimada u accept garaysa oo aad liqdaa oo aad noqoto qof Puntlander ah. Laakiin haddaad tidhaha Puntlandna waanahay, laakiin jire iyo waxaan ku ahay xanuun iyo inaan caayo iyo inaan wax ka sheego dadkiina, Puntlandnimadii dad Puntlandniintiina waa ku dhex jira, laakiin cudur qaab cudurin yar oo xanuun ah baan la dhex jooga. Ya Puntlandnimadiina waa ku dhex jira, xanuun ahaana waa kula dhex jiraayo. Macnaha dadkii baan inaan kala guro meeshii systemka, inaan afla gaadeeyo, inaan cuqdad 24-ka ka hadlo, nacayb inaan baafiyaan kula dhex jiraa, macquul ma noqonayso. Caafimaadku wuxuu ku jiraa haddaadan qanacsanayn inaad iska baxdid oo iska tegtid oo aad Puntlandnimada inta cudur kula dhex jiri lahaa aad kala dhex baxdaa qurux badan. Horta dadka Puntlandnimada dhibta ay ku qabto, waxaan leenahay walaalayaal gacli, cudurkiina nagala dhex baxa. Inima baahnin, inimana rabno, inima baahnin walaalayaal, iska baxa fadlan, adoon caytamin, adoon cuqdad nala dhex joogin, adoo jiro nala dhex joogin, iska tag, iska tag walaal, kuuma baahnin. Annaga reer Puntland maxaan nahay, waa iska badana. Waxa kaloo aan aad ula yaabaa oo aad ula yaabaa, dad badan ayaa waxaa lagu qabtaa wax la yidhaha harti. Anugu hartinimada waxaan u aqaanaa qofka hartinimada ka shaqeynaya ama qabiil ka shaqeynaya ama reer ka shaqeynaya, qofka midnimadooda ka shaqeynaya. For example, dadka isku ururinaya inay wax wada yeeshaan, inay isku anjada noqdaan, inay mataqaanaa dad isku dana noqdaan. Laakiin haddiise dadku isku dana aysan noqonaynin, inay wax ka dhexeeyaan aysan heshiis ku noqonayn, magacii odaygii dhintay macno ma samaynayo, wax uu samaynayo iyo cid wax u taraya midna ma laha. Waa inaa ogaataa either inaad noqoto qof dadka midnimadiisa ka shaqeynaya, dadka inay wax wada yeeshaan ka shaqeynaya, oo either inaad noqotaa qof aan dadkaas midnimadooda aan ka shaqeynayn ee garab ah ee ka shaqeynaya kala tagooda, sida hadda SSC Khaatumo kale kama shaqeynayaan hartinimada, midnimadii hartinimada way ka baxeen, way ka carareen. Still alaan hadda qofka hadda meesha ka hadlayo kale cuqdad buu soo tuuraya meel uu ka tegey. Markuu tegayna la yiri walaale waxba lama aada tegin, iska tag, iska tag, waa jiraneed oolba jirana la joogtay. Still cuqdadii iyo nacaybkiibu Puntland kusoo tuuraya. Sababtu maxay tahay? Inaysan meeshan loogaga baahnayn darteed buu usoo tuuraya, usoo habaaramaya. Inuusan ka maarmi karin, cidina aysan tabayn darteed ayuu mataqaana usoo habaartamaya. Hadduu meel uu kaga maarmi kara uu joogi lahaa, wax kaga fiican uu heli lahaa.
Dan ma Majeerteen baa marka yihiidku gaaro hartinimada ku cararo nolosha lagu qaqabto.
Meeshan kama Aamus inaad Aamus inaad aamus wax aamus.
Wallaahi marka nolosha laydinku qabtaad harti ku carartaa.
Haddaad ka maarmi lahayd Aamus.
Muud galde, sugde, adkayso baasha.
Haddaad ka maarmi lahayd, haddaad fiiri, haddaad ka maarmi lahayd maanta Puntland, haddaad ka maarmi lahayd, meel kaaga fiican aa heli lahayd, halkan intaad soo fadhiisatay qanuud lama soo fadhiisateen. Still Puntland ma aada cayden. Sababta u caynaysid u calaacalaysa waxaa waaye baahi kuwa haysa waaye Puntland waaye. Waxa kale oo ku mashquushid baa weyde, wax kaloo aa maaragtay kaga mashquushid oo kuu dhaamaa weyde. Marka waxay danta ku biday inaad TikTok soo qabsatid, Puntland aad habaadhid, qabyaalad aad la dhex orodid, harti wax la yidhaahdo aad la dhex orodid oo maaragtay kaarkaas aa xoqotid oo dadka kula soo gabatid adoo nacaymkaagii cuqdadii qaba. Marka laba choice adaa leh niyo. Haddaadan maarmi karin, qof ehelaa tahay oo magaca awoowe aan ka wada nimid, iska soo laabo. Puntlandnimada waa adaa u baahana, iyada kuuma baahna. Soo laabo, Puntlandnimada ka noqo, xaqaagana waad helaysaa. Haddii kale inaad wax kaaga maarmo kolle ma haysatid, habaarka jooji, jooji habaarkan iyo qanuudkan iyo cuqdadan iyo nacaybkan aad TikTok la taagantihiin. Jiradan joojiya, jiradan waa wax weyn, waa inaad anaga waxba naga dhiman mayso, laakiin idinka ceeb ina ku tahay adduunka o dhan ba iyo beesha Soomaaliya o dhan ba inala yaabayso dad habaaramaya meel ay ka caroodeen stiil daba jooga oo habaar la daba jooga. Marka qof kalena idinka sheegaya niman yahow, Puntland waa Puntland waay. Wax la yidhahda harti ma jiraan. Anaa hadda kuu sheegay, wax harti la yidhahdana qoran anaga agteeda harti wax la yidhahda ma jiraan. Anaga harti waxaan u naqaanaa oday waa hore dhintay magaciisa u naqaana. Qof kastoo reer Puntland magac buu leeyahay. Harti ma samaysan Puntland. Puntland waxaa samaystay dad tirada ka batay ee reer Puntland yidhaah, ayagiina waa ku dhan yihiin markii laga reebo hal qoys oo yaroo carooday, maantana meelaha soo qanuutamaya oo soo habaaramaya, waan xal kala haysan inay soo habaaramaan mooyaane, meelaha ka qanuudaan.
Aan xal kala haysan, dantuna beri uu sheegi doonto inay systemkan ay ka caroodeen dib ugu soo laabtaan. Waana arkaysa, waxay kaga maarmaanba ma haystaanba. Maalmay waxay isku celcelin karaan habaarkaas iyo qanuudkaas iyo inay meelaha kasoo habaaramaan bay maalmo isku celcelin karaan, laakiin beri ka maalin Puntland bay huldhan yihiin. Puntland meel u dhaanta malaha, wayna soo laabanayaan. Systemkan yarkaa Jaamac Siyaad uu samaystay, dhowrka xabo oo wiilasha yaryarka ahaa ee doorka mataqaana u shaqayn jiray, maanta mataqaana madaxa looga salaamayo, ma sii jiri doono walaal, ma sii jiri doono, sababtoo ah xoogaa wiilal yaroo xarooday qaadkoodaa biri loo qaadaya, systemkoodii iyo nidaamkeeda Puntland bayna kusoo laabanayaan. Hawshiina waa la xalin doonaa. Habaarka iyo qanuudka joojiya. Ee Puntland kor Allaha ka yeelo. Ee Puntland qabyaaladda iyo qurunka iyo Puntlandnimada ha waa. Qof kastoo aad aragtid oo ducfi iyo qabiil iyo reer la dhex ordaya Puntlandna, dadka Puntlandninka wana u sheegaan: saaxib, annaga qabiil uma baahnin, annaga system iyo dowladnimo u baahana. Hadduusan qofka systemka iyo dowladnimada uusan rabin, wixii u dhaam ha aado, intuu anagana qanuudi lahaa ama na habaari lahaa ama cudur nala dhex joogi lahaa.